La sheegay haweeney oo dadkii inaga horreeyey ahaa, uur bay lahaydoo fooshii baa qabatay, way umusho, inan bay umushay. Nin u shaqaynayo ajiir u ahaa ayay ku tidhi, "Waryaahay, haa, bal dab ii soo shid oo dab ii keen." Kadinkii markuu ka baxay guriga ayuu wuxuu la kulmay kadinkii guriga oo nin taagan yahay. Markaasuu ku yidhi, "Waryaahay, bal iska warran?" "Waa nabad." "Haweenaydii guriga ku jirtay ka warran, maxay dhashay?" Suu yidhi, "Inan bay dhashay." "Anna haddaba maadaama inan ay dhashay, saddex arrin baan kuu sheegayaa oo inantaa yar lagu arki doono ee imanka dhalatay. Kow, inantaasi markay korto waxay noqon doontaa gabadh saaniyadahoo 100 nin bay ka sinaysan doontaa, waxaana guursan doona ajiirka u shaqaynaya, waa isla isagii hadda, waa ninkii laftiisii, kaasina wuu guursan doonaa. Hadhowna geeridoodu waxay ku bixi doontaa cankabuut, caaray ku dhiman doontaa, sabab noqon doonta." Waana maxalu shaahidka. Ninkii qisadii markuu maqlay ayaa qiira qaadayoo markaasuu yidhi, "Manaag haweenayda 100 nin hadhow maraysa ayaad guursanaysaa adigoo? Iminkaba ka dhammee, beentii ha noqotee." Intuu galay gurigii dib ugu noqday, halkuu islaanta dab u keeni lahaa uu dib ugu noqday gurigii, ayuu inantii yarayda hadda dhalatay mindi intuu qaaday calooshii kala jeexay. Gurigiina wuu ka soo booday, ilaa waa qof wax dilay oo ma fadhiyaye. Wuu cararo, magaaladiiba wuu ka baxay, dhul kaluu u firdhaday, isagoo isla ilmaha yaree aad dishay yaa lagu qabsan. Hooyadeedna way soo kacdo, inantii yarayda calooshii daq laga siiyey ayaa calooshii halkeedii ku celisoo way toshay, waabay iska bogsato, way kacdayba. Xanuunba wax isaga wuxuu isleeyahay way dhimatay. Bal hadda u fiirso geeridu siday cajiib u tahay. Ilmaha yare hadda dhashay ee caloosha laga dooxay, dooxintii kuma dhiman, way toshay uun, tolmihii baa Ilaahay u barakeeye, way iska kacday. Waxay noqotay markay kortay haweenayda ugu qurux badan baldada ay degganaayeen. Sidii uu sheegayeyna wixii lalahaa way mari doontaana waa martay. Isna wuu iska fogaaday, mudduu maqnaa, dhulkaluu qabtay, waa soo shaqaystay, lacag buu soo helay. Waynu naqaanaa markuu ninku dhulkala qabto, dee dhulkiisii asalka ahaabuu had iyo jeer u soo hiloobaa. Muddo dheer markuu maqnaa ayuu yidhi, "War baldadaadii bal iskaga noqo." Wuu ku soo noqday. Haweenay weyn oo islaana ayuu u yimi oo wuxuu yidhi, "Bal haweeney, maanta inaan guursadaan doonaya, muddo dheer baan maqnaa, maantana waxoogaa xoola soo helaye, bal waxaad ii baadi doontaa haweeney qurux leh oo wanaagsan." Say tiri, "Wallaahi magaalada gabadhaa gabadh ka sidata xagga quruxda ma jiro, bal ii keen," buu yidhi yeeladeeda. Waa loo keenay. Ismalaha tii way nooshay. Wuu arkay quruxdeedii, wuu ku qancay, wuu guursaday, xoolana wuu wataa. Markii uu la aqalgalay bay iswaraysteen. Markaas way tidhi, maxaa wuu uga sheekeeyeen dhulka sababtuu kaga tegey iyo soo noqoshadiisa. Markaasay xasuusatay, tidhi, "Oo ma haweeney yar baad saa oo waa aniga eh?" Markaasuu yaabay. Nabarkii bay tustay iyo sidii uu u bogsaday, calaamadii kasii hadhay ayay nabarkii tustay. Markaasuu yidhi, "Haddii aad iyadii noqotay oo calaamadaasina kaa muuqatay, waa runtaa, laba qodob oo kalea meesha yaalla. Kow, inaad 100 nin soo martoo sinaystay." Tay tiri, "Dee Allaahi waa runoo meelo badan jiiray, laakiin tiradooda garan maayo, tiradeeda garan maayo. Taana kuu sheegay, tii hore hadday rumowday, tii labaadna waa runo, waa 100 nin, 100 nin baad martay. Ta saddexaad baa kuu hadhay." Wuxuu u dhisaa la yidhi markaa burji, waa burjigan aayadda la sheegayo, guri burjiyahoo yaabayso oo qasriyahoo dheer oo murtafica oo xisnun xasiin ah ayuu u dhisay. Maalintii dambe iyagoo ku dhex jira meeshii ayuu arkay cankabuut, waa caaradii. Suu yidhi, "Waa tantii haddaba mawdkaaga ahay." Say tiri, "Waryahay, ma tanaad igu baqa gelinaysaa, aad iga baqanaysaa?" Waabay soo qabatay, agteeday dhigtay, suul labadeeda adin mid ka mida suulkii ayay sidaa u saartay, dhash ayay kaga siisay. Markay dhash kaga siisay baa sun ka soo booday. Suntiibaa waxay ka gadhashay suulkii halka ciddida iyo cadka dhexdiisa. Bug, halkaasaaba suulkii kor u kacay, adinkii kacay, wax qabtaba waa la waayey. Sidii bay ku baxday. Mindidiina way ka nabad gashay, caaro yaroo miskiinana sunteedii way ku dhimatay. Saddexdii shayba wuu dhaboobay. Walidaalika baa Ilaahay yidhi, "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu Fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Carara weligiinba. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Wuu ku haleelayaa. Qisaskiisuna ciidday ka badan yihiin, laakiin naktafii bi haada, taasaynu ku gaabsanaynaa.